Horta inaan ku tarax taga ma rabo oo doorashan ka raba, laakiin waxaan aaminsanahay 80% ama 90 ama ka badanba inay ku soo baxeen si oo nidaam ah oo xaq ah oo ay ku doorteen dadkii kursiga lahay ama constituency uu ka soo jeedo xildhibaan. Shaki kuma jiro, mana aha wax qarsoon. Soomaaliduna waa ogtahay, caalamkuna waa ogyahay in ay jireen musuq maasuq iyo laaluush, inay jireen hanjabaado la handaday dadka. Waxaan maqlay xildhibaan salaad dukanaya in gadaashiisa laga qaata kursigii. Waxaan maqlay kuwa iyagoo hurda aroortii doorasho ay dhacday. Marka waxaasoo dhan, kuraas gabdha loo qoondeeyey ee rag la siiyey, waxaasoo dhan waxaan u haystaa musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo dulmi ay sameeyeen hogaanka sare ee dalka. Taas shaki kuma jiro oo waxa qayladhaan iyo cabasho Soomaalida ka yeelaya goobihii lagu doorta waxoo dhan waxa ku takrifalay oo sidii doonaan ka yeelay oo hanti ummaddu leedaho lacaga qaranku leeyahay ee ku baxshay si musuq maasuq ah, awoodana u sheegtay hogaanka sare dalka. Xildhibaanada Soomaaliyeed iyo weliba sanadkan laba aqal ayaa wax dooranaysa, iyagaa laga rabaa in si wadaninimo leh oo soomaalinimo leh oo islaamnimo leh inay u qiimeeyaan xaaladee dalka dhibka laga saaro. Haddii la rabo laakiin inay sidii 4-tii sana lasoo dhaafo ahayd iska sii ahaato, taas anigu maba jecliba inaan ku dadaalo.